Waxaa maanta xafiiska barasaabka gobolka Gabiley ka ambabaxay dhalinyarada barnaamijka Shaqo Qaran ku guulaysatay ay ku matali doonto gobolka Gabiley. Waxaana barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiire oo weheliyey ku-xigeenkiisa Cali Case ayaa dhallinyaradani kulan la qaatay, islamarkaasina kula dardaarmay inay si fiican usoo qaataan barnaamijkani Shaqo Qaran ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi curiyey, islamarkaasina meesha ka saaray shaqa la'aantii dhalinyarada badan, halkaasina maanta qof kastaaba uu qalinkiisa ku meel marayo. Ugu horna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cali Case.
Maanta waxaad u ambabaxaysaan shaqadii qaranka. Waxaad soo qaadan doontaan carbiskii shaqo qaran oo ciidannimo ee difaaca qarankaa soo baran doontaan. Kabacdi idinka oo rag jabsana baa ka soo bixi doontaan. Hal sano oo shaqada qaranka ayaa ka shaqayn doontaan. Intaa kabacdina waxaa laydinku kala qori doonaa wasaaradaha, laydinku kala meelayn doonaa. Dalal weyne waxaa idinkaga horeeya dhalinyaro sidiinana oo ka timid dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, dabeecado kala duwan, isbarasho cusub, waayo aragnimo. Waxaa loo baahan yahay gobolka aad ka socotaan ee Gabiley inaad ku matashaan akhlaaq wanaagsan iyo edeb iyo tababarko aad si fiican u qaadataan oo aydaan habsaamin oo aydaan googoynin oo idinka oo hormuud ah aad ka soo baxdaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jire.
Waa maalin aad mudan tihiin in laydin hambaliyeeyo guusha aad ka gaadheen, idinkoo runtii imtixaan ka soo baxay oo aan xulasho kale ku imaan meesha, reer laydinku soo xulin, saaxiib laydinku soo xulin, qaraabo laydinku soo xulin, tolnimo laydinku soo xulin. Nin walba qalinkiisa iyo warqadiisa cad intuu qaatay uu qoray. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in laba walaal hadday doonto ku jirto, in aad isku wada family noqotaan badankiinu. Transparency waa ku timaadeen halkaa, taasi wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka hambaliya mudan tihiin marka koowaad. Iminka saasaa ku tihiin shaqaale qaranka. Maanta wixii ka dambeeya waxaad dhaafteen dadaalkiinii intii badnayd. Halkanna waxaad kusii mari doontaan runtii saddex wax oo wacan baad ugu tegi doontaanoo mar gobolladii waddanka o dhan baad ugu tegi doontaanoo idinka waa la idinkala kaxaynaya. Sariiraha isdul saaran, laba reer Gibiliya sariir isdul saaran ma jiibsan doonto. Gobollo kaloo kala dabacad duwan, kala dhaqan duwan, kala aragti duwan baa u tegaysaan. Isbarasho wanaagsan iyo isdhexgalka bulshada Somaliland baa number one halkaa ka ah. Tababar 3 bilood iyo ka badan baad qaadan doontaan oo weliba adag oo dee waxa weeye nin jaleec o dhan ku hadhayo. Waxaan maleynayaa waad u baahan tihiin inaad kusoo baxdaan, hadhowna qarankiina u shaqayn doontaan. Nin walba meesha Ilaahay ku qoro unbuu ka geeli doonaa. Waa wax la mahadiyey barnaamijka Shaqo Qaran, wuxuuna noqday barnaamijkii koowaad ee intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka qabtay, oo weliba barnaamijkan fikirkiisuu ka yimid, isagoo ka dhex guuxayay fikirkiisuu ka yimid, markiiba uu runtii dhaqangeliyey. Dhaqangelintiisa iyo hawshiisa waad garan kartaan. Waxaan dadku u baran oo hawl adag loo arkayey oo mihirgelisa la lahaa, maanta wataa lagu najaxay. Waa uga mahad celinaya madaxweynaha runtii. Waxaan isagana si gaar ugu mahad celinaya cid kastoo barnaamijkan gacanta ku hayso, agaasimaha Shaqo Qaran mu'adinku ugu horeeyo oo qaabkii loo jeexay iyo awaamirtii madaxweynuhu siiyey sideeda uga soo baxay, isagana u mahad celinaya.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka.